Sug, sug, iska daa, la sheegsan, naga daa, naga daa. Inamari la sheegsan, inamari bas. Iska daa, daa, la sheegsan.
Waxaanan baaqan u diraynaa dowladda ayaan baaqan u diraynaa ka suldaan ahaan. Anigu keliya waxaan leeyahay dowladday dhibta halkan ka dhacday tuka foolxunba aada iyo aada u diyaara inay si deg dega dowladdu u soo gaadho. Cid kale waxba ka sheegi maayo, ninba wuxuu galay isagaa iska sheegmi doona, laakiin dowladda waxaan farayaa oon aada iyo aad yacni ugu sheegayaa oon ku wadaa inaynay ka war la-ayna si deg dega dowladdu dhibta halkan ka dhacday ee dhimashada iyo dhaawacaba leh inaynay sidaa ku joogayn baan dowladda u sheegayaa. Howlaheegii dowladdu si deg deg ah ugu timaado, dhibta dambe ee dhacaysa ha hor joogsato, dadkana sharciga ha ku fuliso, sharcigii dowladda ha lagu kala fuliyo. Anigu war kaloo badan uma baahni, ninba wixii uu falay kolkaad halka timaaday dowladdu arki. Dowladda waxaan leeyahay si deg dega, si deg dega ha ugu timaado dhibta halkan ka dhacday, ta ka dambaysaa ka weynaan doonta, deg deg ha loo soo gaadhaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Warka aan sheegaynaana waxa weejaan cidda aan warkaasi quseeyo ee dowladda ah in ay meeshaa dhibta taale kasoo mataqaanaa ay kasoo hawlgasho. Gobolka Awdal weeyi, waa degmada Boorama, waa beer shaksi leeyahay. Shaksiyana markii hore ay ku haysteen, waa laga soo xakumay shaksiyadii, fulin baa la sameeyey. Maxkamadda hoose ee gobolka ilaa mataqaanaa tasare ee Hargeysaad, intaasoo maxkamadee ninkii ay lahaa beerta waa loo soo xakumay, ciddii dulmiga ku wadayna waa laga soo xakumay. Waxaa dhacday maanta oo bisha 29 tahay, dadkii loo soo xakumay beertaa ee lahaa ee horena u lahaa ee loo soo xakumay baa wuxuu dabcadee ninku wax uu leeyahay waxbuu ka fuliyaa in ay wax ka qabsadaan bay damceen. Dadkaa meeshaa wax ka qabsanaya waxuba ma sitaan, wax ciidana ma wataan, dagaal dad usoo diyaargaroobay ma aha. Dee guri sandaqada guryaha iyo waxbaa dee meesha ay ka dhisanayeen. Dowladda ciidanka militariga marka waxaan arki jiray dee laba qolo oo kale oo isleynayo, labaduba hubaysan yihiin, ay meesha isku dilayaan, ayaa dee ciidan kale celiyo la keeni jiray. Dad rayida oo dumar leh oo haddii bakuuroo yahay iska sacaboolaya oo wax qoryahoo ay sitaan haba yaraatee una jirin, oo cid kale oo mataqaana haddii bakuuriya kusoo duushay oo ana aynay jirin baa ciidan military lagu soo diray. Waxa markaa keenay oo arrintaa keenay waa mas-uuliyiinta gobolka ee dowladda uga wakiilka ah gobolka, waa sida barasaabka iyo maayirka iyo mataqaana dee ciddii la hadmaasha. Marka waxaan leenahay wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii ay qusayso ilaa heer madaxweyne, meeshaa dhib baa ka dhacday, 9 qof baa ku dhaawacmay, dadkaa la laayay waxba maysanin, dagaalku may jirin, laba shicib oo islaayo la kala qabtay may jirin. Dee baawur qabaal mara soo gashay, aqaladii waa la dumiyey, hanti baa gashay, iyagaa dee qaaday meel geeyan garmayno. Dadka dhaawaci waa 9, weliba isagoo aan tiradiisu sugnayn. Waxaan ka codsanaynaa dowladda, dee reer reer kama xoog weyna, inanka reerka ahaa ee xagga dambe ku dhuumanaya dadkanu soo samaystay dowladda ka wakiilka ah. Waxaan ka codsanaynaa dowladda in khasaaraha meeshaa iminka khasaara kama dhicine, waa wax la daweyn karo, ka soo socda ayaa ka daran. Waxaa ka qabatay dee dowladdu. Haddii kale ha tidhaahdo gobolka Awdal Somaliland la sheegaya kama tirsana, dee dowladba ma aha oo dowladda kuma jiro ha la yidhaahdo. Waxa weejaan meesha Cid reer kale oo nagu soo duushay maanta ma jiro. Waxa nagu soo duulay waa xukuumaddii, qoladii wakiilka ka ahayd ee barasaabka iyo wixii mataqaanaa maayirka iyo la halmaala. Iyagaa keenay ciidanka hubaysan ka socda oo meesha daayo oo ha dhisine. Harta waa la wada hadlee, joojiya oo daaya lama odhanin. Waa la soo galay dadka shicibka de rasaas basaba rasaastan dee in mataqaanaa dadka dalalka shisheeyaha iyo dadka kale ee mataqaanaa dowladda waxu dhimaya in lagu difaacayaan anagu haysan. Laakiin waxaan maanta aragnay in maatidayada iyo dumarkayga lagu leynayo, una adkaysan mayno, dhulkaygana lagu qaadan maayo. Waxaan dowladda si mar labaad iyo mar saddexaad mar afraadba ka codsanaynaa in ay sida ugu soo dhaqsaha badan leh dadka iyagii laaya dhulkana nagu haysta ee dowladdana ka socda ay u timaado.
Anu waxaan ka mid ahaa bulshada goobta lagu soo weeraray baanu goobjoog u ahaa. Waxaan ahay ninka dhaawaca iyo dhimashada ka qoy dabadii la dhacaya iyo ka rasaas la dhacayaba ninka gacantiisa ku ururinaya baan ahay. Waxaan ahay ninkay jidhkiisu ku yaallaan ugu yaraan 20 qori xagga uga dambe. Rasaastana waxaan ahay ninka xagga Ilaahan ka baxay. Caqiiba xumada meesha ka dhacday ee Ilaahay maanta goobjoogga iga dhigana, warniyo wax la dul qaadan karo maaha. Habay yaraatee wax la dul qaadan karo, nin dhiiglii dul qaadan karo maaha. Waxaan taariikh ku haynaa nin Masri ah oo markab saanad military sido oo ku duulaya Masar, intuu arkay yidhi "Masar walaa nafar" yidhi, oo isagu ku baxay markabkii, Masarna badbaadiyey. Waxay naga maraysaa annagu haddaan nahay beelaha reer Maxamed iyo inanka maayarka degmada ka ah ee lagu soo celcelinayo ee lagu magacaabo Saleebaan Xasan Xadi, niyo waxay naga maraysaa meel xun. Anigaygan Cumar Barkhada iyo Saleebaan waa is ognahay. Saleebaan dhimashada uu maanta geystay waxaa ka horreysay dhimasho ku maqan, dhimasho ku maqan oo reer Maxamed ka maqan oo walaalkay baa ku maqan. Waxaan u aamusnay karti darra maaha, awood darra maaha, rag la'aan maaha, tol la'aan maaha, maaliyad la'aanna maaha. Tolkay markaan ka imaada inta aabbahay dhale baa 63 nina markaan tolkay ka imaadeen inasta idhaahdo, waxaan aaminsanahay inaan u dhigmaba isagii ciddu ka soo jeedaba. Waxaan se qadarinayaa oon u aamusay, cabsi igama aha, karti la'aan igama ahee, qarannimada iyo jiritaanka Somaliland baan qadarinaya, weeshanaya. Waxaase nasiib darraa, laakiin Somaliland aan weeshanaya baa dani ii ogeyn. Dee waxaan noqonayaa un islaan gurigeeda inta sii uunsiisato odayga ku sugaysana u iman waaye. Dee maroor dilaac haysta baynu waa garanayna. Halkii u dambaysay maanta naga maraysa. Waxaa idiin muuqdaa intayada nin ee hadlaysay afkooga luun baa ku yaallo ka muuqda. Allaan idinku dhaariye, Soomaalida tidhahda carab kaan garaabin Islaam kuma yaalay Soomaalidu tidhahdahay. In alla intii dhegaysanaysa codkaygaas ee luuqadda Soomaaliga fahmaysa, ama madax ha ahaatee ama mija ha ahaatee, gaar ahaan bulsho weynta reer Somaliland, waxaan leeyahay haddii aad qaadataan noo qaada. Waxaanu ka dacweynaynaa waa shaksi, waxaan kaga dacweynaynaa sharci. War waxaan sidanaa 100 fulimood oo ka soo baxay maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. War waxaan garan laanahay degmadan niyow malaha degmadan waxaa laga xukumaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyo inaa Garoowe laga xukumo iyo in Hargeysa laga xukumo, anagu waan kala garan laanahay, iyo in bara saabkan gobolkan Awdal jooga iyo maayarkiisan degmada madax ka sarreysa bayna Somaliland ma jirinba. Iyaan horta kala saari laanahay. Hadalkii waxaan ku soo gaabinayaan kaga baxayaa danta guudu afar jeeb layga doonayaan kuu tirin maanta wasiir ama ciddii ay khusaysay. Anoo ku abtirsanaya beelaha reer Maxamed, waxaa kow ka ah, kow waxa ka ah khayryada magaalada Boorame la iskugu yimaadaa kow ka ah. Mulkiyadeedii baan haystaa, Barka Cumar Xaaji Khayre ku qoran, waan bixiyey. Waxaan bixiyey garoonka guud ee kubadda lagu ciyaaray gobolkan Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, Xaaji Daari Stadium la yidhaahdo, anaa bixiyey. Anigoo Cumar Barkhada waxaa shalay bixiyey xarunta madaxtooyada ee gobolka Awdal degantay, anaa saxeexo bixiyey. Suldaankayga igu garab joogay, u amray.
Waxaan bixiyey jeelka hoose ee cusub ee imika la dhisaya, bariga magaalada laga dhisayaan bixiyey. Waxaan bixiyey xerada militarigu degan yahay gobolka Awdal. Lama soo koobi karo danta guudan bixiyey. Waxaan tirin karaa oo aan imika halkaa tira kusoo koobayn danta guud ee beeraha reer Maxamed laga gooyey ee waa farjeeble kaash ku qaatuu jeebka ku ritay. Danta guud annaga dan noogu jirtaa, annaga dan noogu jirtaa beerta dan guud laga gooyo inay caafimaad yeelato, inay saldhig booliis yeelato, inay madrasad yeelato, inay miskiid yeelato aan ku tukan, inay islaam baan nahay. Annaga dan noogu jirta. Ma jirta waxaasi, waana laga gooyaa, 100 iyo 100 baana laga gooyaa. Haddana meel ay mareen ma naqaano. Hadduu afar jeeb lagu qurux badan yahay, nin gobol ka soo jeedo qurux badan buu noo ahaan lahaa. Shayga soorgadka lagaa buu leeyahay malinta cidda Soomaaliya garanaysa way garanaysaa. Hadalkii waxaan kaga baxayaa intaan dul qaadanay maanta wixii ka dambeeya ma dul qaadanayno. Xukuumaddana waxaan leenahay intaan gobolkaasi dhicin, gobolkaasi dhicin, ninkii hooyada igu hordigay ee islaantayda igu horgaraacay ee inantayda igu horkufsaday ee dumaashadii hortayda ku qaawiyey ee kii garabkayga ahaa rasaaseeyey ee naxagii baan ku baxsanahay, wallaahi gurigayga way yaallaan oo bilaahu tallaahi way yaallaan. Ka gaariga saaran furfur baa gurigayga yaalla. Iska daa gacanta lagu qaatay, gaariga saaran furfuran yaa gurigayga yaalla. Hamba rasaaseed baan ahay, hamba dagaal baan ahay, ma ihinina galbeedka magaalada ka degan, xuduudaha ragga degan baan ahay. Waanu isgaranaynaa. Haddii gobolku ka dhaco dhaawacaygaas oo aan la dul iman dantayda guud iyo beerahayga oo faraha laga qaaday, wixii ka dhaca waxaa ka mas-uul noqonay inaan ka soo gubay bariga Somaliland ee Habar Jeclee sulamada ku abtirtada ee barasaabka gobolka ah. Wallaahi mas-uul ka noqonay. Annaga iyo maayarkuna dad wada dhasho isyaqaanaan nahay. Boorama maayarkuu noogu yimid. Waxaanu ka soo jeednaa dadka waxa isku maaweeliyaan ree hebel iyo ree hebel baa Boorama maray. War waxaanu ka soo jeednaa dadkii magaalada Boorama aas-aasay, dadkii miskiidkii u horreeyey laga eelaamay Allahu akbar, Allahu akbar laga yidhi ee lagu jiro dadkii dhismaan ka soo jeednaa. War intaa waan dul qaadanaynaa, intaa waan samraynaa. Kolka waxaa noo haray ina lagu idhaahdo raggiinana foorarsada idinka xagga ka tegaynaa. Taana waan diidnay. Hadal waxaan kusoo gabagabeynayaa cid alla cid ay khusay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu tahay 9-ka bisha January 2020-kii, waxaan xaggan isugu nimidnay in aan caddayn iyo murtiyeed iyo ka soo saarno shir jaraa'id oon ku caddaynayno dulmi ka dhacay degmada Boorama muddo dheerna soo jiitamayey, kuna saabsanaa beertii aan xaqa u lahayn oo muddo aada u dheer nin shicib nagu qabsaday, kadibna xukumo kala badan soo martay. Ugu dambeynna xukunkii koowaad markii koowaad la fuliyey 2011-kii, markii labaadna fulin labaad la sameeyey 14-kii, ugu dambeynna hadda la sameeyey. Kadibna ninkii dhul lagu reebay. Waxay sheekadii kusoo dhammaatay in iminka guddoomiyihii gobolku uu ishortaago qaraarkaas oo ahaa fulintii maxkamadda heerarka kala duwan ee Somaliland ilaa maxkamadda sare ee waddanka, isla markaana ugu dambeyn fulintii la sameeyey oo ahayd sanadkii 19-kii. Waxaa ka dambeeyey in lanoo sameeyey madax bannaani taliyaha qaybta, maxkamaddii, heerkii sharciga ee aan sugayno dhan uu saa kusoo dhammaystirnay. Nasiib darro, markaan isku darnay qoys ahaan inaan beertaydii aan wax ka qabsanno, waxaa si badheerna maanta noo soo weeraray, dil iyo dhaawacna noo geystay guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, iyagoo adeegsanaya ciidanka qaranka Somaliland oo loogu talagalay cadow shisheeye, balse u isticmaalay shicib. Halkaa waxaan maanta ka caddaynaynaa in dulmigaasi beer yahay, haddana uu dhakhtarku noo yaallo curadkayagii iyo sideed qof oo kale oo dhaawacan, oo carruurtii, hablihii iyo dumarkii aan walaalaha iyo wixii aan dhalay ahaa. Arrinkaasina wuxuu yeelan doonaa cawaaqibtiisa. Sidaas baan caddayn ku sameynayaa, iguna ag taagan yihiin reerkaygii.
Deed waxaa halkaa ka soo dhacay waad arkayseen. Horta anigu afqalooxshe ahaan hore shalay dee badhaadhaha iyo barwaaqa sooranka Somaliland ku hana qaaday ku socotaan ka sheekeynayna. Mudane madaxweyne, marka hore salaam baan ku leeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha oo saaxiibkay Maxamed Axmed Kaahina, waxaan leeyahay Maxamedow, miisaankii iyo muggii shalay aan kugu sheegayey dee nabadgelyaday ahayd iyo ummadda iyaad ka jeclaataan lahaa xaragada shakhsiyan ay ku xaragoonayaan wasaaran albaabada barkood, aduu maskabkii magac baad ka raacdaan ku lahaa, dhagar buu saaka isugu bedelay. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, miisaankaagii dhagar buu saaka isugu bedelay, waayo amnigii baad tahay. Waxaan horta halkan ka sheegayaa injineerka shuruuc sharcigaa aad arkayseen waa ninka ku dhashay, waa goobta ku dhashay weeyi, waa jildicasihii Ingiriiska haysataa. Mudane wasiir, hawshani injineerku iyo beesha aan nahay manu ridi garan waayin, mananu dhacsan garan waayin. Aabbihii Allaha u naxariistay Caateeyo Xuseen wuxuu ahaayoon dhowraynay intaa nimankaasi tolka u balnasugada u hayeen. Dee raggii qarannimada Somaliland cagaha u joojay buu ahaa Caateeye Xuseen. Wax badan baa la dhowrayey oo ay xeerinayeen, waa aqoonyahanin, ma aqlinin aqliilinii kale la dhashay baan nahay. Waa balukaasha, waa maraadkii aabbihiin dhisay iyaa ini dhici, waa bal waan helna cadaaladee. 20 sanay maraysaa. Mudane Kaahin, nasiib adaa u yeeshay inaa miisaankii au dhagar isku bedelo, wayna ka badnaan haddii hawshaa wax laga qaban waayo, aad ka bedeli weydo amnigii kow baa tahay, wayna ka badnaan doontaa. Badha saabka Cabdiraxmaan waa saaxiibkay, ku dheeraan maayo oo camal lagu dhaamiyey buu u eegyahay saake. Dee wax biyaa la dhaasaa, dhiig lama dhaansadaan leeyahay, dhiig lama dhaansadee, dhiig baa Cabdiraxmaan oo saaka dhaansatay saaxiib. Wax badanna waan isnidho, inaku maamaaba ahayd is ogeyn cayna maaha, ammaana maaha. Adiga halkaa kuu dhaafin maayo Cabdiraxmaanow, waxaad dhaansatayna waan sheegay. Inankan yar ee Afar Jeeble, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne ku-xigeen, mudane wasiir Kaahin, haddii sharciga la hor keeni waayo oo ilmo Caateeyo Xuseen iyo ummadda Boorama, maaha ilmo Caateeyu, ummadda Somaliland ee qarannimada Somaliland dugsanaysa iyo jiritaanka, haddii seeraha loogu saari waayo oo gacantooda ay kaga ciil bixi waayaan, qaranku ma jiru yidhi, afkiisu ka yidhi. Waxaa hor yaallaa, mudane madaxweyne, waa sharcigii maxkamadda sare, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka, dee qaranka. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha maxkamadda kiyaa dhaarisay munahayn, sharciguu soo fuliyey ee fuliyey oo ummaddaa waxeega xaqooga ha helaanaad oo yidhi weeyi. Hadday dowlad kale soo dhaarisana dee adaa noo sheegi oy maxkamadani iyo qarannimadan ay dowlad kale leedahay, dowlad kale ka ag dhisan tahay. Mudane madaxweyne, Ilaah baa kugu dhariyo, suul baa kugu codeeyey, kuma caayo. Madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay, anna caaqil qaran baan he, ada afkaaga ka sheegi. Waxa weeyaan Afar Jaable danta guud guryuhu boobay buu ka doodoonayaa ummadda. Waxaan caddayn buuxda ku haynaa dantii guud waa ka fooqa ka dhisanaya, baasha lama gara marmaro. Dee inuu maanta fooqaa u dowladdu kala xisaabtantay ahaydee, dowladdu ummadda xilka waxa weeye ninku qabiila ku yimaado. Shalay wuxuu lahaa markii dib ugu noqonaya guddoonnimada, mudane madaxweyne, waan weynaaday, shalay waa waxba baa iga dhinnaa abay ahayd. Maanta waxa cad wuxuu caddaatay, mudane madaxweyne, waad ogeyd, weliba og madaxweyne ku-xigeen, maanta waan weynaaduu yidhi. Wuxuu u weynaaday waxay ahayd xaqa ummadda. Wuxuu u weynaaday waxay ahayd inuu dhiig soo hooyo. Dhiiggii u dhacay waa sagaal weeyi. Waxaan iminka caddaan ku haynaaye ooy u yar tahay jug feedho jaban oo aan muuqan oo u yar tahay weeye. Mudane madaxweyne, dee qarannimadaas inta aan dhowraynay Ee aan kula hayne ee dowladdu dee ciidankan waxaan moodayay inay horta nabadgelyadu markaa qofku waxba uu sidanee sharcigii ummaddu fushanaysay ay guryahooga iska dhisanayeen wixii maxkamadda ugu soo xukuntay ay fushanayeen. Dee anigu ma moodo, waxaan moodayay in qof kale oo isku qofsaan dhacdo waa la sheegi, way dhici lahayd. Ilaah baa inagu dhaariyey, mudane madaxweyne iyo mudane madaxweyne ku-xigeen, ma in maamulkii gobolka heer degmo, heer gobol, madaxweynihii gobolka oo saaxiibka Cabdiraxmaana kan yare qabyaaladii ay iskaga biirtay hungurigii afar jeeble ya qabyaaladii iyo hungurigii baa iskaga biirtay iyo siyaasaddii inaadeen afar jeeble ummaddu way ka dherigtay, waa laga dherigsan yahay. Waxaan ugu gebagabaynayaa, mudane madaxweyne, waa qaylo waxaan ku sadiraynaa maanta, waa qaylo, maaha in baaq, maaha in waxqabad, waa qaylo qarankiiba qaylo u nahay si degdega hawshaa loo soo dhammaystiro. Afar jeeblana waxaan leeyahay, waxaad liqday in dheef cabas dee dhiig baad cabtee, waxaan ku idhi ree Axmed baa tahay inaadeer.
Jaraa'id oon kaga hadlano dhibaato ka dhacday maanta gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, dhibaatadaasoo ku salaysan beer 30 sano dacwadeedu socotay oo dadkii xaqa u lahaa ay ka dacwoonayeen, cidda ku haysatayna ay dad iska dabacsanaa oo la xukumo xukunna ka dhaceen. Kiiskaasoo u fulay u baxay dhinac walba, maxkamada loo raacay, ta sare iyo ta degmada ay intaasiba ay xukun ka rideen. Ugu dambayn xukunkii loo soo xukumay dadkaa waxay xaq u lahaayeen ayay damceen maanta inay wixii 30-kaa sano ka xayirnaa inay wax ka qabsadaan. Heer degmo iyo heer gobol intaba la wada haysaa dokumentiga loogu soo xukumay ee xaqa loogu soo xukumay. Waxaa markaa ka dhacay beertii dhibaato weyn, dhibaato weyn oo dhiilo leh oo naxdin leh ayaa ka dhacday. Dhibtaa waxaa fuliyey guddoomiyaha gobolka ayaa fuliyey, waxaana lagu fuliyey dadka faamiligaasi, waxaa lagu fuliyey milatarigii qaranka ee loo keenay cadowga, difaaca cadowga ayaa lagu fuliyey. Halkaa wax booliis soo yimiday ma jirin, booliis waxa ka yimiday ma jirin, military baa hawshaa loo adeegsaday. Waxaa loo adeegsaday technico, waxaa loo adeegsaday xabad. Dhibaatada barasaabku wuu dhex socday, dhibaatada wuu dhex socday, isagaa hogaaminayay, amar ma soo bixina, wuu dhex socday markii dadkaasaa loo leynayay. Muuqaalada soo bixi doona ay oo duuban ayaa xabadii oo dhacasa, dumarkii oo lagu tubanayo, duqaydii iyo caaqiladii oo taagan meesha ayaa gacanta loola tegay. Mid waa nasiib daro wixii cadowga loo ciidankii cadowgii qaranka oo ciidankayagii ah in loo adeegsado maxasta iyo dumarka, oo sharcigii dawliga ahaa ee ka soo baxay maxkamadaha uu ciidankii qaranku waxba kama jiraa yidhaa, waa nasiib daro. Haddii sharciga dokumentiga iyo sharciga dawligu hadduu shaqayn waayana, ciidan ma shaqayn doono, mana shaqaynayo. Taasi waxaan u sheegaynaa madaxda dowladda ayaan u sheegaynaa ee ay ugu horeysa wasiirka arrimaha gudaha, uguna sarreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku. Haddii wax laga qaban waayo, haddii wax laga qaban waayo oo arrinkaasi si deg dega loo soo fargeli waayo, annaka dhibta nagu dhacday kama ooyano, waxaan ka ooyanaa dhibta soo socota ayaan ka ooyanaa. Kana nasan mayno, kana aamusi mayno, gacan baan kaga jawaabana haddii sharcigaa laga jawaabi waayo. Dadkaa la dilayna waxaa dilay guddoomiyaha gobolka ayaa dilay oon u haysanaa. Ka degmaduna waa ninka dabacsan dhulka dadkaa ee dadkaasi iska leeyahay, ninka haysta 30-ka sano weeyaan. Hanti baa ku burburtay, hantidaasi waxay leedahay guryay leedahay, naf bay leedahay. Waxaa burburiyeyna waa ciidankii dowladda hoose oo isaguna socday meesha oo maayarkuna u taagnaa. Marka haddii ficilkaasi dowladdu ay si deg dega wax uga qaban weydo nagu dhacay ee ku dhacay dadkaa 30-ka sano dacweeye, annakuna ficil baan kaga jawaabanaa, ficil yaan kaga jawaabanaa. Farsamo xumada ka dhacda gobolkana waxaa ka mas-uula maayarka degmada Iyo guddoomiyaha gobolka. Waxaan adkaynaynaa annakoo dhowrana shuruucda qaranka, dowladnimada, dadnimada. Annaga beertayadaa wax qabiiloo nagu haystaa ma jiro, waan ku kala baxnay. Dowladdaa nagu haysata. Dowladda kolka la leeyahayna waa dadkii dowladda uga wakiila ee la hordhigay cadaaladda hortaalla. Sharcigaana gacantooda ayuu ku jiraa, miis xafiis walba wuu yaallaa. Koobiyada aan tusana iminka ayaa la hordhigay, waa fulin. Dadkii lahaabaa fushanaya daroog. Waxaa lagu fuliyey ciidankii laga keenay Laascaanood ee lagu dejinayay nabadgelyada gobolka ya ee waxaa Somalilandba ka soo horjeeda loo keenay, annakaa lanagu fuliyey. Haddii si deg dega arrinkaa wax looga qaban waayo, loo soo fargelin waayo, gacantayadu ma dheera mana dhowa. Waan fidinaynaa, waan fiday, waan ka jawaabanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhacay oo ay bishu tahay 29 bishii koowaad, injineerka dhinaca midigta iga fadhiya qoraalkaa uu tusayo ummadda ciddii danaynaysa oo dhan arrinta meesha ka dhacday maslaxaadeeda wuxuu ka qaban karaysa ayaa dhacday. Waa beer uu leeyahay uu aabbihii uga hadhay oo markaa isaga iyo walaalihii maanta ay dhaxal ahaan u leeyihiin ayaa lagu damcay. Waxaana ku damcay ninka maanta guddoomiyaha degmada ka ah magaalada oo muddo badanna degmada marba kusoo noqday, xogta maanta halkaa ka dhacdayna si fiican u og oo aan maaragtay meesha uu ku cusub yahay waxaan ma og aan la odhan karaynin. Damaca meesha ku yaalana ninka sababta maanta u ah meeshana ka goostay dhul badan uu isagu leeyahay oonu dadkii xaqa u lahaa weydiinin oo si bareera ku qaatay. Maanta markii ay dadkii damceen meeshoodii waxaa fulin iyo caddaan aad arkaysaan iyagoo wata, markii ay damceen inay wax ka qabsadaanna waa ninka ciidamada ku dalbaday ee guddoomiyaha gobolka isagu u adeegsaday ee falkaa fuliyey weeye. Waa ninka dilka maanta halkaa ka dhacay ee dhibaatada dhacday ee dhaawaca leh ee waxay dadka ku dambayn doonaan ciid maanta garanaynin ninka fuliyey weeye. Waxaan u haysanaa halkaa wixii ka dhacay guddoomiyaha degmada ayaan u haysanaa, degmada Boorama ayaan u haysanaa. Waa ninka falkaa fuliyey weeye ee ka ku bilaabantay kuna dhammaatay weye. Ninkaan u haysanaa ninkaa weye. Aad baad u salaamantihiin.
Waa arrin fool xun oon laga filayn dowlad qaran ina waxaa ku kacdo. Waxaan laga filayn baa meesha ka dhacay. Dad shacbiya oo 30 sanood dhulkoogii lagu haystay oo meel walba kasoo dhammaaday sharcigii oo meel walba kasoo looga xukumay oo fulintii 10 jeer la fuli, saddex iyo afar jeer la fuli, fulin la gaadhay oo haddana kolba la celinayay, oo waxaa intaa ku haystana guddoomiyaha degmada yahay. Waxaa intaa ku haystay dadka qabiilkiisa soo kaxeeyey ee qabiilkiisa soo jahaynayey ee dabada ka waday ee dhulkan ka qaadanaya ilmaha meesha. Waa Farjeeble. Waa ninka guddoomiyahaad ku sheegaysaa. Guddoomiyaha anagu ma arkayne, waa hure weeyaan, waa hura haddii la hura ka soo baxay. Horta reer Axmed iyo reer Maxamed saaxiibbay baa way fiicnaayeen oo dadka waa iska xigeenba, laakiin huraa ka dilaacay imika. Hurahaasina waa Farjeeble. Ninkaasaa hura gelinaya oo reerkii isku diray oo reerkii kala raraya oo reer Axmed iyo reer Maxamed kala dilaya. Ninkaasi waxaa 30-ka sanood watay, maanta wuxuu ka doonayaa ka dhacay. Kolkii maxkamadda waliba soo xukuntay ee dadkii meesha lahaa meesha iska watay yidhahdeen iska shaqaysanayeen, waxaa la dalbaday ciidankii qaranka. Waxa ciidanka qaranka watayna waa barasaabkii, waa guddoomiye gobolka wata ciidanka, guddoomiye gobolka yaa wata ciidanka qaranka. Waa ciidankii qaranka loogu talagalay inay cadaawaad difaacaan. Buleysku isagu ogyahayo ma gelin arrinka. Buleysku way diideen, waxay dhahaan anagu arrinkaas xukuunadiisi wuxuu la socdeen. Kolkii buleysku socon waaye, waxaa lasoo dalbaday waa ciidankii qaranka, waa ciidankii loogu talagalay inay qaranka difaacaan, waa milatarigi weeyaan, waa baroonadii, waa beebeegii, waa haddii la dhahaa baasuukihii, waa haddii la dhahaa muxuu ahayey beekeemkii, baasuukihii, dhashkii, wax alla wixii cadow lagula dagaalami lahaa baa lagula dagaalamay. Qoys meel dhisanaya, qoys meel dhisanaya, faramaro waxna haysan, waxba una haysan oo iska faramaro wuxuu ka shaqaysanayo dee dawlad baa inay xukuntay leh iyaa waxa intaas ciidana lagu weeraray. Dhimashadu way badan tahay, dhaawacu u fara badan yahay. Dhimashadana allun baa sahlay. Imikada nin baa dhintay oo ninkaas ma noolaanaye, waa dhimasha kaas. Sagaal kalena way dhaawacan yihiin. Waxaa sameeyey waa guddoomiyihii gobolka, waa barasaabkii. Waxa weeyaan haddaba waxa weeyaan dawladdu, annagu de dawladina jirtaan haysana, dawlad baan anagu wax dhowrayna halkaa intaasoo dhan. Ma garan lihin annagu inaan ka jawaabno oon iska celina waxa, ma garan lihin. Qoriga waan haysanaa, inaan ku dagaalano ma garan lihin, laakiin waxaan dhowraynaa annagu sharciga qaranka iyo dowladnimada ayaan dhowraynaa.
Waxaan dowladda sare u diraynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, dhammaantood. Waxaan annagu imika u sheegaynaa in waxaa haddii imika si deg deg wax looga qaban waayo oo guddoomiyaha degmada iyo barasaabka gobolka wax laga qaban waayo imikada, oo meeshaa dib dambaysa aan lagu aragno wax dambo taataabanaya.